Ugu dambayntii waxaan aad u mahadnaqayaa oo maanta soo dhaweynaya oon ku faraxsanahay. Shalay halkan dee anigu waan ka kaftamay xisbiga Waddani, dhaliila aan u arkaya inay ku qaldan yihiin baan si aan gabashada u sheegay. Beritana kala hadli maayo wixii qaladay galaan, wixii wanaagsan ay sameeyaanna waan ku soo dhaweynaya. Horta inay doodaas mid xalaal ahayd oo saxayd waxaan qiranayaa Ilaah waa ka Xirsi maanta halkan suuqa ii keenay ee isla doodiisii uu ka dhiibtay. Labadaa dood way furan yihiin, waa deeladii gabadh way iska furtaa, in badan anagoo doodayna waa arkaysaa. Xirsi waa ku mahadnaqaya doodiisii markaa soo dhiibtay. Sidaasaa ku jirtaa xisbinimada iyo talada sida lagu helaya. Ha u qaadan dhalinyarada laba inta wada kala cararayo dala kala weeraya idina waana saa ku doontaan u maanta. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Xisbiga UCID guddoomiyihiisa oo odayga loogu weynaa oo odayga dee maaragtay qolada safaaradaha la yidhaha, ninka 30 sano meel fadhiya waa dhiigga safaaradaha, waa dhiigga doorashooyinka, isagu dadku waa soo taagay. Hal qodob baan doonayaa inaan saxo oon dood ka furo. Wuxuu yidhi dowladdii inoo shaqeynay waa halkan fadhida Muuse dhisaysa. Waa ku saxaya, dowladdu Muuse ma dhisa, xisbigii Kulmiye barnaamijkiisa dhisaysa. Sharciga dimuqraadiyadda iyo siyaasadduna wuxuu sheegayaa siyaasiga laga soo doortay ee heer siyaasiga jooga xisbi ama waddanoo birta maamulka qabtay ha noqdo, ama ucido birta qabtay ha noqoto, ama Kulmiye ha noqotee, sida caalamka dimuqraadiyadda ay siyaasiyiinta xisbiga ee xilalka haya xilalka qarankana way qabanayaan, waanay ku qasbeen xisbigana soo saaraan iyo siyaasiga hirgeliyaan. Shaksi ma dooranayaan. Maraykanka aad aad u jeceshahay Clinton, ninka la Obama ku daba taagan wadaadkiisa tii baa ka dhiga wasiirada iyo madaxweynaha. Dimuqraadiyadda iyo siyaasaddu ma aha siday u cid u sharaxdo, ma aha xisbi walka bartimaya kuwalba wixii civil servanta ee shaqaalaha dowladda ah iyagu maya xeerkeennaa reebaya, waxay ku ekaanayaan inay hawshooda qaranayaan. Laakiin wixii la doortay ee kabinetka ah, ee baarlamaanka ah, ee xildhibaanada dowladda sida xisbiga ka soo baxaya, ee meeyarada xisbiga ka soo baxaya, sidaan ordana in ka mudganayaan, waayo aniga ima shakhs ma dooranayaan. Barnaamijkii xisbiga ee hore loogu doortay madaxweynaha hore, ka dambe, ka soo socda, xisbi baa ra'yigiisii iyo barnaamijkiisii la hirgelinaya. Markaa xaaji ciidanku hawshooda qabsanaya oo cidda kaliya ma sharaxanta.